Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan daawaday oo aan rabaa inaan wax ka iraahdo hadalkii Muuse Biixi maanta markii ciidda la tukaday, khudbaddii uu jeediyey iyo khudbaddii uu jeediyey Garaad Jaamac Garaad Cali ayaan rabaa in aan labadaa nin khudbadahoodii ka hadlo oo wax ka iraahdo. Runtii Garaad Jaamac Garaad Cali waxaa weye wuu gobonimo hadlay, wuu aaraartay, wuuna u sheegay waxa uu rabo iyo reer Somaliland waxa uu damacsan yahay ayuu u sheegay, iyo waxa ay la rabo inay sameeyaan uu rabo inay sameeyaan ayuu u sheegay. Wuxuu yiri meesha iskaga baxa. Weli waxaa weeye wuu si wanaagsan buu u hadlayaa garaadka, awalna wuu u hadlay, inkastoo dadka reer Somaliland ay yiraahdaan gala dagaalka ayay u baxsheen, waxay dhahaan gala dagaalka ayuu yiri Garaad Jaamac, oo iga dhigaan nin isin ah, nin garaad ah, nin maxaan ku irahdaa isha gala dagaalka miyuu dhahaa? Wuu dhahayaa. Ninka waa mas-uul, wuxuu mas-uul ka yahay dadkiisa iyo deegaankiisa iyo dhulkiisa ayuu mas-uul ka yahay. Hadduu arko wax dhibaato ku ahna inuu ka hadlo, inuu si u badbaadin karaba uu badbaadiyo weeye. Waxaan la dhihi karaa wuu sheegay, Somalilandna wuu la hadlay, Muuse Biixina wuu la hadlay. Gala dagaalka iskama uusan dhihin Garaad Jaamac Garaad Cali. Hadduu dhahana waxaa waaye xilli sax ah ayuu yiri, xilli la dilay dadkiisi, la garaacay, hub lagu hoosta loogu dhigay, maxaan ku dhaha, xabado lagala daalay, wax iyadoo 15 sano la halhaleysanayay, marba madaxa laga jabinayay. Beesha oo dhan ayay ka dhigan tahay in madaxa laga jabinayay, sababta dadkii u madaxda ahaa, dadkii labeenta u ahaa ayaa madaxa laga jabinayay, inta loo soo dhuunto habeen walba la dilayay. Markii 15 sano kadib ay kaceenna hoosa loogu dhigay xabadii. Marka xaq bay ahayd inuu dhaho gala dagaalka, waayo wuu la hadlay Somaliland, way maqli waayeen, way ignore gareeyeen, way yaseen garaadada, way dhayalsadeen, way yaryaraysteen, waxay yidhaahdeen waxba ma aha malaha. Hadda garaadadu waa madax. Muuse Biixiyow, saad adiga isugu haysato inaad madax tahay, weliba iyagu waa madax aan dhicin, inuu dhinto ma ahane ma dhaco garaadku, isinku ma dhaco ilaa uu dhinto maahane. Laakiin adiga 4 sano 5 sano kadib waa lagu ridaya, waad dhacaysa. Marka inaad dad noocaasa aad dhayalsatid khalada bay kugu ahayd. Aan usoo noqdo maanta khudbaddii ciidda wixii la yiri. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu yiri wiilashiina meesha kala baxa, kala baxa. Wuxuu sheegay dhulkan inuu isaga leeyahay, dadkiisa iyo isaga inay leeyihiin, waana run, isaga iyo dadkiisa ayaa iska leh dhulkooda. Marka wuxuu yiri idinkaa dhul isku hayuu yiri dhexdiina, Habar Jeclo iyo Habar Awal. Marka kadibna anigaa doolaale iigu timaadeen weeye hadalkiisa, oo aad rabtaan dhulkayga inaad ka dhigtaan waxaan lalahayn, waxaan cidib lahayn, wax La helay oo kale. Ilmaha yareeraa markay wax helaan waxay dhahaan, "Anaa iska leh." Marka sidaasoo kalead rabtaan inaad ka dhigtaa, macquulna ma noqonayso. Muuse Biixi wuxuu maanta u ekayd khudbadiisa inuusan wanaag rabin, inuusan heshiis rabin, inuu weli dagaal rabo. Muuse Biixi wuxuu ku hadlaa two face uu hadlaa ama laba carab buu ku hadlaa. Carab wuxuu leeyahay haa nabadda iyo kan nabadda uu sheegayo dadkanu ma rabaan. Nooca nabaddaas noocaas ah dadkaanu ma rabaan. Dadkan nabadda ay rabaan, haddaad Muuse rabtid, la bax ciidankaaga, kadib ayaa la wada hadlayaa. Wuu diidan yahay. Caruuro reero caruurahood buu shidayaa sidii xaabadii, wuu ololinayaa, wuu ku gurayaa. Godkii goota Gooja Cadde ahaa waa buuxaa, caruur baa ku xaraysan. Kii madaxa kor u qaadana diiraddaa saaran, way leefaysaa. Wuxuu leeyahay tan kale heshiis baan rabnaa. Haddana saaka u dambeysay wuxuu soo tuuray madfac, dad buu waxyeeleeyey. Marka Muuse Biixi adduunkii waa diiday inuu maqlo. UN ha diido, maxaan ku idhahdaa, ummadda Islaamka ha diido, dariska ha diido, wuxuu rabo waa dagaal. Muuse welina dagaal buu rabaa, wax ka maqana lama yaqaan. Ninka Xarshin iyo Hargeysa iyo Gabiley u dhashay, Sool waxa ka yaala baa lala yaaban yahay. War Soomaalidu waa qabiil, Soomaalidu waana qabaa'ilo. Not inaad qasbi kartid. Qabiil qabiil ma gumaysto, qabiil qabiil ma qabsado, qabiil qabiil uma dowladeeyo, qabiil qabiil shaar dowladeed uma gashto. Marka haddii 30 sano aada wax isbiday oo tabar aada isbiday, dee qasab ma jiro, cidna ma qasbi kartid. Whatever tabartu intay la ekaataba, xataa qabiilka ugu tabarta yar ayaan kaa ogolaanaynin in aad, maxaan ku idhaahdaa, waa ku dilaya, qasab iraac dadkaagan 15 sano halhalaysanaya, madaxdaada iyo dadka madaxda kuwa iyo labeentaadan dilaya. Haddaa hadashidna car juuq dheh, xabad baan afka kaa gelinayaa. Meelay ka socota adduunka ma jirto, cid ogolaan kartaana ma jidho. Marka Muuse Biixiyow, waxaad rabto soo un maaha dagaal. Nabad baa sheegaysaa, nabad ma rabtid, Muuse. Nabad haddaad rabto, easy, beri hore ayaad intaad dadkaaga la baxdo ood, maxaan ku idhahdaa, geysato og ayaad dhihi lahayd, "Gogol baan dhigay, walaalayaalow soo fariista." Dhibkaanba maba dhicin. Si intaanoo dad ahoo maanta qabri ku jirta ma galeen qabri, intaanoo dhibaato ah ma soo gaarteenba cidna. Laakiin ma rabtid. Ilaa iyo hadda waxaa weeye waxaa soo taagan tahay dhulkan Ingiriis baa noo xariiqay. Ingiriis maanta waa kasoo tagtay. Garaad Jaamac Garaad Cali awowgiisa dhulka noo xariiqay baa tiri hadda oo heshiis nagula galay. You kidding me? War ma waalantahay horta? Ma nagu ciyaaraysaa? Sidee garaad dhan qabiil ugu saxiixa dhulkiisa? Qabiil aan degin, qabiil aan shaqo ku lahayn, suu ugu saxiixaa dhulkiisa? Uma saxiixayo. Wax caqliga gala sheeg. Haddayba jirto oo maxaan ku rahdaa uu kuu saxiixay, umalayn maa inuu kuu saxiixay. Dee wiilkiisaa ku diiday oo dhiilkii jabiyey oo aan ogolayn oo la soo noqday wixii u saxiixay. Yaa wuu diiday, mayuu yiri. Marka wiil iyo aabihii xaggee u kala wadaan? I don't think so. Marka laa iyaa Isaaq ayuu idin yiri.
Garaad Jaamac Garaad Cali. Marka waxaa weeye, hala joojiyo gardarada. Soomaalida deegaanay kala leeyihiin. Habar Jeclo Tog Dheer bay degtaa, weliba qaybteeday degtaa. Sool cid Dhulbahanto ku taraxday ma jirto. Marka run laysu sheego, cid ku taraxday ma jirto. Intii haddeer Somaliland la sameeyey ayaa durugteen, iyo intii Siyaad Barre dowladdiisii ee nabadda ahayd oo dee dhulku nabadda ahaa ayaa dadku isdhex degdegay. Laakiin dhulka asal marka loo noqdo, Sool waxaa ku qoran nin Dhulbahante la dhaho, iyo inta la degto Fiqishini iyo Gabooye iyo Madhibaan iyo adigu ayaa la dega. Laakiin nin Isaaqi ma dego Sool. Taas xaqiiq ah oo Ilaahay og yahay. Marka dhulkiina ku ekaada. Waxa ordaaya waa Habar Jeclo, waxa dhul doonka waa Habar Jeclo, xagganna waxa ku ordaaya Sanaag waa Habar Jeclo, xaggan Soolna waxa kusoo ordaaya waa Habar Jeclo, xagga maxaan ku idhahdaa Tog Dheer ee Buuhoodle waxa ku cararayo waa Habar Jeclo. Gardarada ma fiicna, hala joojiye gardarada, yaan la isku xadgudbin. Marna waxaa leedihin wiil iyo abtigiisa nahay, marna dulmina hoostaad ka wadaan oo hoostiibaa dadki ka cunaysaan. Nood munaafaqad ma fiicna, iyo caqli caqli in la adeegsado. No, dadku damiir bay leeyihin, dadku waxbay fahmayaan, kuma dayi kartaan. No, wixiina haddeerna waaba bareerba, bareer cad, bareer cad wey, dagaal bareer ah. Yaa waa ku dilayaa, dhulkan qaadan waana ku dila adna ayaa la wadaa. Taasna ma soconayso, wax soconayo ma aha. Dhulku dee waa Somaliland. Dhulbahanta siduu uga hadli karaa? Dhulku waa Somaliland. Wax Somaliland la yiraahdo ma jirto. Somaliland waxaa la dhahaa dhulka Soomaaliyeed oo dhan, Raas Gambooni ilaa iyo Raas Casayr ilaa iyo Tog Wajaale. Iska dhaaf Tog Wajaalada, dhulka aan xorta ahayn intaasoo dhan xataa waa dhulka Soomaaliyeed. Marka Somaliland wey dhulku. Sidee u go'daa? Sidee isla weynidina, isla wanaagsanidina, sidee u go'daa? Maxay tahay dhulka? Ma adinkaa leh? Yoryaa Ilaahay yaqaan. Dhulka rag baa leh, dhulka dad baa leh, dhulka qolaa leh, dhulka qabiil baa leh, adinku ma lihidin. Sidee u go'daa? Waa Somaliland. Maxay tahay waxaas? Af Soomaali xumo wey waxaas, caqli xumo wey waxaas, waa doqonnimo. Horaan salaamayaa dadkan. Ilaahay ha kala qaboojiyo. Ilaahay xaqa inta xaqdarada wadda Ilaahay ummadaha ka qabto, kan xaqa ku socdana Ilaahay ha guuleeyo. Intaasaan dhahaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.